Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa xidhiidhka taariikhda ee Soomaaliya iyo Turkiga ee soo bilowday 1979-kii ilaa iyo maanta oo la joogo. Wixii dhacay, Turkiga sidee muhiim ugu tahay istaraatiijiyadda Soomaaliya iyo loolanka uu kula jiro dalka Masar iyo Israa'iil ee gobolka, iyo sidoo kale warbixin guud ahaan soo koobaysa xogahani oo ay diyaarisay Aljaziira. Barnaamijkeenan oo inta badan aan kusoo gudbinno xuraansiyada tixraaca dhammaan siyaasadaha dunida, websayteka Aljaziira ee Carabiga ah ayaa daabacay maqaal caddaynaya Turkiga saameyntiisa Soomaaliya xilligani inta ay leeg tahay, qorshaha ay ka doonayso in ay uga hortagto in doorashada ka dhacdo qalalaasa siyaasadeed Soomaaliya. Turkiga ayaa madaxanuun ka qaaday Soomaaliya awood la'aanta dowladda dhexe oo ay curyaaminayaan dhinacyada kale ee siyaasadda, waxaana lagu xusay warbixintan in diyaar uu yahay Turkigu in wax kasta uu ku bixiyo dowladda dhexe oo muruq iyo maal laga yaabo inuu diyaar u yahay. Turkigu wuxuu u arkaa inaan dhammaan dhinacyada Soomaalida la qancin karin, sidaas darteed ilaa laga helo dowlad dhexe oo iyada gacanta ku haysa amarka dalka, iyadoo maamulada diidan iyo mucaaradka doorkooda hoos loo dhigayo. Warbixintan marka hore waxay noo sharaxaysaa xidhiidhka Turkiga iyo Soomaaliya sida uu ku bilowday, kadibna waxaan eegi doonaa sheekooyinka Turkiga ee Soomaaliya iyo muhiimadda ay leedahay marka la joogo Turkiga ama xataa in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato taageerada Turkiga. Bishii Oktoobar 2020-ka, in ka badan 200 oo Soomaali ah ayaa saf u galay xarunta tababarada militariga ee Turkiga oo ku taal magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana gadaal yaalay calanka Soomaaliya iyo Turkiga, iyagoo ku dhaaranaya dhaarta militariga ee ciidanka Soomaaliya. Kuwani waxay ahaayeen ciidankii Soomaaliyeed ee ku qornaa tababarada Turkiga uu ku tababarayo Soomaaliya 2020-ka 2021-ka. Waxay ahaayeen dufcaddii shanaad ee ciidamada lugta ee Soomaaliya oo horay Turkigu uu u tababaray. Maanta Soomaaliya waa waddanka Bariga Afrika oo leh istaraatiijiyad juqraafi ahaaneed, kayd shidaal oo ballaadhan. Waa goob howlaha Ankara ka ballaadheen bixinta gargaarka bini'aadanimada ilaa maalgashiga iyo iskaashiga militariga si door muhiima uga ciyaaraan gobolka. Maadaama Soomaaliya Bariga Dhexe uga taallo meel istaraatiiji ah, Turkiga oo ku sii kordhaysa Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxay soo bandhigaysaa soo jiidasho khilaafaadyo badan oo shisheeye ah, waxaana ugu halis badan caqabadaha saamaynta isbahaysiga Masar, Suudaan iyo Israa'iil oo ay ku doonayaan in lagu wiiqo saamaynta Turkiga ee Soomaaliya. Maanta Ankara waa mid ka mid ah waddamada ugu muhiimsan ee Geeska Afrika. Saameynteeda Ankara waxay doonaysaa inay xoojiso saameynteeda ay ku leedahay Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Tan iyo markii ay bilowday Turkigu sannadkii 2005-tii saameynteeda furitaanka Afrika, sannadkaas oo loo tixgeliyo inuu yahay bilowga xoojinta joogitaanka diblomaasiyadeed iyo ganacsiga Turkiga ee qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo Ankara u aragtay inay tahay xarun weyn oo siyaasadeed la socoshada dhaqdhaqaaqyada Khaliijka iyo Afrika oo ay kasii muhiimsan tahay Baabulmandab. Intaasi waxaa dheer, Soomaaliya oo leh khayraad hodan ah oo la maalgashan karo lana horumarin karo. Taariikh ahaan, diblomaasiyadda u dhexaysa Turkiga iyo Soomaaliya waxay soo bilaabatay 1979-kii markii ay bilaabatay furitaanka safaaradaha Turkiga iyo Soomaaliya. Sidoo kale Turkigu wuxuu qayb weyn ka ahaa dalalkii ciidanka u soo diray Soomaaliya xilligii bilowgii dagaalka sokeeye. Khilaafaadkii u dhexeeyey Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo qabiilada ee Soomaaliya wuxuu horseeday macaluul iyo sharci la'aan dalka oo dhan. Ciidanka militariga oo isku dhafan oo isugu jira Maraykanka iyo Qaramada Midoobay oo loo yaqaano UNOSOM ayaa la geeyey Muqdisho si ay ula socdaan xabajoojin, islamarkaana ay u gaadhsiiyaan dadka Soomaaliyeed ee gaajada u dhimanaya raashin iyo sahay. Keflik Birir oo markaa ahaa abaanduulaha guud ee Turkiga wuxa uu noqday taliyaha UNOSOM bishii Abriil 1993-dii, inkasta oo dib u gurasho ay sameeyeen.
Ciidamada Maraykanka iyo Qaramada Midoobey kadib dhimasho askarta nabad ilaalinta ah. Balse xiriirka dambe ee Soomaaliya iyo Turkigu waxay ahayd sanadkii 2011-kii. Waxaa jira in ka badan 3.2 milyan oo qof oo u baahnaa gargaar iyo cunno degdega. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu booqasho rasmi ah ku yimid Muqdisho. Booqashada Erdogan ee bishii Agoosto sanadka aan kor ku soo xusnay waxay xambaarsanayd dhiirigelinta Turkiga ee Soomaaliya iyo dunida inteeda kale, iyada oo Turkigu bixisay gargaar bini'aadanimo oo aad u ballaadhan iyo aas-aasidda mashaariic horumarineed oo waaweyn, sida dhismaha iskuullada, bixinta deeqo waxbarasho iyo dayactirka dhismayaasha dowladda ee ku lumay dagaalkii sokeeye. Qiimaha lacaga Ankara ay ku shubtay Soomaaliya, iyadoo kaalmadu ka turjumayso heerka uu gaadhsiisan yahay danaha Turkigu uu ka leeyahay Soomaaliya, laga soo bilaabo 2011-kii ilaa 2016-kii, Turkigu waxay u qoondeeyeen ku dhowaad 4 milyan oo dollar oo gargaar ah marka loo eego tirooyinka dowladda, halka ganacsiga labada dhinac uu u dhexeeyey 6 milyan oo dollar ilaa sanadkii 2010-kii ilaa iyo 72 milyan oo dollar sanadkii 2015-kii. Ankara sidoo kale waxay si toosa u siisay 4.5 milyan oo dollar miisaaniyadda dowladda. Horaantii bisha Nofembar, Turkigu wuxuu damaanad qaaday qayb ka mid ah deynta Soomaaliya ay ku leedahay Hay-adda Lacagta Dunida ee IMF, iyada oo ballan qaaday in bankiga ay ku shubi doonto 2.4 milyan oo ka mid ah deynta IMF ay ku lahayd Soomaaliya. Tani waxay si cad uga dhigan tahay in deymaha Soomaaliya ay ku leeyihiin sanduuqu la dhimi doono tiro gaadhay 5.2 bilyan oo dollar ilaa dhammaadka sanadka 2028-ka. Taas macnaheedu waxa uu yahay yaraynta culayska deynta, sidaasna ay ku iman karto awood ballaadhan oo kobcinta dhaqaalaha ah. Kadib sannado badan oo gargaar bini'aadanimo iyo taageero toos ah, Ankara waxay oggolaatay in lagu daro soo gelitaanka shirkadaheeda Turkiga ah ee kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya oo hodan ku ah fursadaha. Soomaaliduna waxay u arkeen la macaamilida Turkiga in maalgashadayaashu ay yihiin kuwo aan xadidnayn oo aan wax shuruuda ku xidhnayn, si ka duwan la macaamilka deeqbixiyaasha soo jireenka ah sida qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka iyo Hay-adda Lacagta Dunida ee IMF. Turkigu waxay ku guulaysatay mashaariic badan oo kaabayaasha dhaqaalaha ah oo laga fuliyey Muqdisho, halkaas oo shirkadaha Turkiga ay maamulayaan qaar ka mid ah dekedaha Soomaaliya iyo garoomada diyaaradaha waaweyn, waxayna Turki Airline noqotay shirkaddii ugu horreysay ee caalami ah oo si toosa ugu duusha caasimadda Muqdisho. Laakiin tan ugu muhiimsan ayaa ah in kalsoonidani ay labada dhinac ku riixday dhanka mashaariicda muhiimka ah, sida dhisidda xero military oo lagu tababaro askarta Soomaaliya sanadkii 2017-kii, taas oo ay dheer tahay shirkadaha Turkiga ee Favori LLC oo la wareegtay maamulka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaana xilligaa yimi khilaaf diblomaasiyadeed Imaaraadka iyo Soomaaliya. Sanadkii 2017-kii wuxuu ahaa isbeddel muhiima oo ku saabsan xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, kadib markii ay dhacday dhacdadii Khaliijka ay ku gadoomiyeen dalka Qatar. Imaaraadkuna waxay ku eedaysay Soomaaliya inay la safartay Qatar. Kadib Imaaraadku waxay u jeesatay inay taageerto maamulka Somaliland. Marka laga soo tego xaqiiqada ah in Jamhuuriyadda Soomaaliya tahay waddan leh meel istaraatiiji ah oo ku teedsan marinka Baabulmandab, Ankara oo khibrad wanaagsan u leh tababaridda ciidamada militarigu waxay awood u yeelatay in iskaashi ay la yeelato qaar ka mid ah waddamada qaaradda Afrika. Soomaaliyana waxay ka mid ahayd kuwa ugu muhiimsan dalalkaas. Dhinaca Soomaaliya waxay ahayd welina u baahan tahay inay samaysato ciidan Soomaaliyeed oo midaysan. Dhinaca kalena, Ankara waxay u baahnayd in ay dheelitirto awooddeeda. Saldhigga Turkiga wuxuu yimid 2017-kii bishii Oktoobar, markii la furay saldhigga ugu weyn ee lagu tababaro militariga oo ka baxsan gudaha dalka Turkiga. Dhulkani saldhigga Turkiga uu ku yaallo oo baaxaddiisu tahay 4 kilomitir oo isku wareega waxay noqotay meel muhiim u ah Turkiga, halkaas oo askarta Soomaaliya ay ku qaadanayaan tababarada aas-aasiga ah ilaa 3 bilood, kadibna waxaa loo qaadi doonaa dalka Turkiga. Xarunta taliska ku taalla Sbarta ee gobolka dalka Turkiga, oo loo arko inay tahay mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee taariikhda qalinjabinta cutubyada dagaalada. Askarta Soomaalida loo qoro waxay helaan tababaro dheeri ah 3 bilood oo kale, waxaana loogu qaadaa tababaro gaara oo la xiriira la dagaalanka argagixisada.
Iyo sidoo kale dagaalada magaalooyinka oo ay dheer tahay Turkigu inuu tababaro ciidamada kamaandoosta. Bishii Agosto ee lasoo dhaafay, saldhigga Turkigu wuxuu sheegay inuu tababaray ilaa iyo markii la dhisay ilaa iyo 15,000 ilaa iyo 16,000 oo askari oo Soomaali ah, taas oo ah ku dhowaad saddex meelood meel ciidamada Soomaaliya, iyadoo tababarku soconayo ilaa iyo hadda. Sida aan kor ku sheegnay, marka aan si dhow u eegno dadaalada tababarka ciidamada Turkigu, waxaa caddaynaya in saraakiisha Soomaaliyeed ay tababaro ku qaataan luuqadda Turkiga, kadibna ay soo maraan koorso adag oo luuqadeed, waxayna ku dhaaran doonaan luuqadda dhaarta milatariga ee afkooda hooyo, waxayna u dabaaldegayaan qalinjabintooda xerada tababarada. Waxay ku heesaan heesta dhaqanka akademiyada milatariga ee Turkiga. Inta ay ku guda jiraan qalinjabinta ciidamada Soomaalida ee saldhigga Turkiga uu ku leeyahay Muqdisho ee Turkisom, waxay soo bandhigi doonaan ciidamadu dabaaldegyo lagu xusi doono ololihii Gallipoli, kaas oo ahaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee soo mara dalka Turkiga. Ololaha Gallipoli waxa uu ahaa olole military dagaalkii koowaad ee dunida ee ka dhacay gacanka Gallipoli ee Turkiga laga bilaabo 17-kii Februari 1915-kii ilaa iyo 9-kii Janawari 1916-kii. Quwadaha Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushku waxay doonayeen in la wiiqo boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo ka mid ahayd quwadihii dhexe, iyada oo laisku dayayo in lala wareego Turkiga. Tani waxay sababtay in caasimadda Cusmaaniyiinta ay duqeeyaan maraakiibta dagaalka ee xulufadu oo ay gooyaan qaybta Aasiya ee boqortooyada. Haddii laga adkaado Turkiga, kanaalka Suweys waxa uu ahaan doonaa marin muhiim u ah iyaga, kadibna waxay isku dayi doonaan awoodahaasi in ay marin u helaan Badda Madow. Iskudayga maraakiibta isbahaysiga ee bishii Februari 1915-kii ayaa guuldaraystay 8 bilood oo dagaala kadib, iyadoo qiyaastii 250,000 oo dhinacyada ah ay ku dhinteen dagaalkaasi. Turkiga gudaheeda waxaa loo arkaa inay tahay daqiiqad qeexan taariikhda gobolka oo ah duufaantii ugu dambeysay ee difaaca dalka hooyo, maadaama boqortooyadii Cusmaaniyiintu ay dib u garaacday isbahaysigaasi. Intaa waxaa dheer, askarta Soomaaliya ee Turkigu tababarto waxay ku taageertaa hubka wax ku oolka ah, maadaama ciidamada Soomaaliyeed ay adeegsadaan xilligani MPT 76 oo ah hubka Turkiga. Sanadkii lasoo dhaafay bishii Agosto, Soomaaliya 12 ka mid ah qoryaha PMC Kriba ayay ugu deeqday dalka Turkiga Soomaaliya, taasi oo ah mid awood u leh inay iska difaacaan qaraxyada. Sidoo kale waxay awood u leeyihiin inay sheegaan goobaha qaraxyadu ku jiraan. Khataraha weyn ee ay wajahayso dalka Turkiga saldhigyadaasi dalka Soomaaliya waxaa ka mid ah dagaalada kaga imanaya kooxaha dagaalamayaasha Soomaaliya oo u arka cadow weyn dalka Turkiga. Kooxaha dagaalamayaasha Soomaaliya waxay u aragtay dowladda Turkiga oo xubin ka ah NATO howlgalladeeda mid ka turjumaya taageerada reer galbeedka, iyaga oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo ay kaga soo horjeedaan dalka Turkiga oo ay ka fulinayaan danaha dalka Turkiga ee Soomaaliya, taas oo ka dhigan khatar weyn oo istaraatiijiyadeed oo ku wajahan danaha dalka Turkiga ee Soomaaliya. Inkasta oo Soomaaliya durbaba samaynayso guulo ka dhana dhaqdhaqaaqiyaasha hubaysan ee dagaalamayaasha, taasna ay ka mid tahay dadaalada Turkiga, Maraykanka iyo ciidamada Midowga Afrika. Sanadkii 2013-kii, guriga martida Turkiga uu ku leeyahay Muqdisho ayaa weerar hubaysan lagu qaaday. Dhacdo kale ayaa injineerinka Turkiga lagu dilay bishii Maarso 2019-kii. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, keliya 200 oo mitir meel u jirta xerada Turkisom, qof ismidaamiyey ayaa isku qarxiyey halkaas oo ay ka socdeen qoridda tababarka ciidamada Soomaaliyeed. Wargeyska Yeni Safak ee ka soo baxa dalka Turkiga ayaa 14-kii bisha Nofembar ku dhawaaqay in saameynta dalka Turkigu ay ku leedahay Soomaaliya ay ka mid yihiin khataraha ay wajahayso xilligani Masar, Suudaan iyo Israa'iil, tallaabo looga hortegayo saameynta dalka Turkiga ee Badda Cas, gaar ahaan Soomaaliya. Tanina waxay ku timid codsi ka yimi Masar oo hore u furay saldhigga militariga ee Baranes ee koonfurta Badda Cas uu ku leeyahay dalka Masar, waxayna u badan tahay Qaahira inay hadda heshay fursad ay uga faa'iidaysato isbedelada Suudaan.
Oo ay ku sii ballaadhinayso iskaashiga militariga ee ka dhexeeya Israa'iil. Gaar ahaan waxay ka walaacsan tahay hanjabaadaha Turkiga iyo Iiraan ee Badda Cas iyo dhaqdhaqaaqyada Turkiga uu ka wado Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ka socda Soomaaliya ayaa ka cadhaysiiyey dalalka la tartamaya, kuwaas oo kale ah Masar, Israa'iil, Imaaraadka Carabta. Waxayna ka shaqaynaysaa Turkigu inay caddayso inay tahay waddan lagu kalsoonaan karo Soomaaliya oo xulufo la ah, sidii ka dhacday Libiya amase dagaalka Azerbaijan iyo Armeniya. Waxay leedahay hadafyo aad u muhiima dalka Turkiga oo ay doonayso inay kaga hortagto dhaqdhaqaaq kasta oo wiiqaya danaheeda Soomaaliya. Sidoo kale inay ballaadhiso xidhiidhkeeda ay la leedahay Muqdisho xilli ay socdaan ololaha doorashada oo mucaaradku ay loolan kula jiraan dowladda. Turkigu waxay isku dayeysaa in muruqaheeda ay isku dayso sidii ay u difaaci lahayd danaheeda Soomaaliya. Marka loo eego, Turkigu waxay si weyn uga duwan tahay dalalka kale ee la loolamaya. Inkasta oo lagu eedeeyey in si gaara u taageerayso dowladda wakhtigeeda uu sii dhammaanayo, haddana Turkigu waxay ahayd mar kasta mid si gaara u taageerta dowladda dhexe, iyadoo diyaar u ah inay la shaqayso madaxweyne kasta oo xilkani loo doorto. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxay sii ahaan doontaa dal u gaara xisaabaadka istaraatiijiyadeed ee Turkiga ee qaaradda, waxayna u muuqataa Turkigu inaysan si uun ugu diyaargaroobin ka bixitaanka dalkani cadaadis kasta oo jira, maadaama halkaasi aysan ku ekaan doonin saamaynta Turkiga ee saldhigyada militariga oo ay sii dheeraan doonto. Sidoo kale inay danaynayso inay ku ballaadhiso joogitaankeeda guud ahaan qaaradda Geeska Afrika, aan qaaradda Geeska Afrika, aan qaaradda.